Iyadoo marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso xiisadda Ruushku ka hurinaya xadka uu la wadaaga Ukraine, dowladaha reer galbeedkuna ay soo saarayaan baaqiyo iyo dhaleecayno kana dhaqaaqyada Ruushka, waxaa arrintaasi gaas ku sii shubay madaxweyne Vladimir Putinka dalkaasi, isagoo oo dowladaha ku canaananaya joojinta xiisadda xadka Ukraine ku canaantay inay tallaabo cawaaqi xumaa ka dhaxli karaan ama kala kulmi doonaan Ruushka haddii ay ka soo tallaabaan khadka cas ee ixtiraamka iyo dulqaadka Ruushka, waa sida uu yidhi. Putin oo ka jeediyey hadalka khudbaddiisa sannadlaha waxa uu sheegay in dowladda Ruushku xaq u leedahay inay meeshi walba oo iyadu damacdo ay geynayso ciidamadeeda, taas oo aysan jirin cid u yeedhin karta. Waxaana uu dowladaha galbeedka ee ka hadlay dhaqaaqyada ciidan ee xadka Ukraine ku eedeeyey inay faragelin qaawan ku samaynayaan howlaha amniga Ruushka. Maraykanka iyo dowlado kale oo xulafadiisa ah ayuu Vladimir Putin ugu baaqay inuu dib ula soo baxo ciidamada Ruushka ee lagu daabulay xuduudda labada dal. Hase yeeshee Putin oo arrinta ka hadlaya waxa uu yidhi: "Ma jirto cid ku dhiiran karta inay ka soo tallaabto khadka cas ee Ruushka. Tallaabo kasta waynu la soconnaa, halka ay ku aadan tahay ayaynu kula macaamili doonnaa. Kuwa abaabulaya daandaansigu waxa ay ku xadgudbayaan xaqa asaasiga ee Ruushka iyo arrimaheenna ammaan ee khaaska ah. Waxaynu taas kala kulmi doonaan xumaan aan nooceeda horey u dhicin," ayuu yidhi Vladimir Putinka Ruushka hoggaamiya. Aqalka looga taliya dalka Ruushku waxa uu dowladaha reer galbeedka horey ugu sheegay inaysan jirin wax abaabul dagaal ah oo haatan Moskow diyaar u tahay, taas beddelkeeda si caadiya ciidamadeeda ay ugu daadgureeyeen qayb ka mida xuduudahooda gudaha. Balse waxaysan meesha ka saarin in haddii Ukraine ay farageliso deegaanada ay haystaan fallaagadu ee bariga Ukraine, Ruushka isaga lagu khasbi doono inuu tallaabo qaado si uu u badbaadiyo muwaadiniinta Ruushka u dhalatay ee halkaasi ku sugan. Putin arrintaasi waxa isagoo ka hadlaya mar kale uu yidhi: "Dhabtii ma doonayno inaan gubno buundooyinka oo dhan, balse haddii cidi khalad u fahanta dareenkeenna fiican iyo amaba khadadka u dhaca sida dabiiciga ah, waxay soconaysaa inaan gudubno oo aan jiirno buundooyinka laf ahaantooda. Jawaabteennu waxa ay noqon doontaa mid deg deg ah oo adag." Putin ayaa dhinaca kale ka hadlay dhismaha cusub ee dhinaca hubka ee uu Ruushku ku howlan yahay. Wuxuu sheegay in dowladdiisu ay sii wadayso dib u casriyeynta hubkeeda nukleerka. Gaar ahaan wuxuu sheegay inay sii xoojin doonaan hubka casriga ah ee militariga, si gaara gantaallada nukleerka ee qumaatiga u kaca oo dhismahooda ay sii laba jibaari doonaan. Docda kale, isagoo aan dowlad gaara carabka ku dhufan ayuu hogaamiyaha Ruushku cambaarayn u jeediyey dowlad ajnabiya oo uu sheegay inay dalkiisa saarayso cunaqabatayn dhaqaale oo aan sharci ahayn, taa oo dana siyaasadeed laga leeyahay, islamarkaana la doonayo in lagu fuliyo rabitaanka dad kale. Falanqeeyaasha ayaa dowladda uu Putin cambaaraynta u jeediyey ku sifeeyey Maraykanka oo toddobaadkii u dambeeyey sheegtay in uu Ruushku ku ciqaabi doonaan faragelintii maamulkaasi uu ku sameeyey doorashadii Maraykanka ee dhacday sannadkii 2020-ka iyo ku lug lahaanshaha jabsashada xogaha khaaska u ah Washington. Maamulka Joe Biden waxa uu amar ku bixiyey in la eriyo 10 diblomaasi oo Ruush ah, sidoo kale xayiraada lagu soo rogo shirkado iyo shakhsiyaad Raash ah, islamarkaana xayiraad lagu soo rogi doono awoodda Ruushka ee amaahda. Putin oo arrinta kaga hadlay khudbaddiisii Arbacadii ayaa yidhi: "Ruushku waxa uu haystaa mar walba dana isaga khaas u ah, kuwa oo aynu ku difaacayna danaheenna iyo shuruucda caalamiga ah. Haddiise ay jirto cid diidan fahamka aragtidaasi suuban ee iyadu doorato jid kale oo isla weyni iyo kali ahaansho ah, mar walba Ruushku isagu waxa uu haystaa dariiq uu ku fiicnaado booskiisa, horeyna ugu sii wado horumarkiisa." Inkasta oo uu si adag uga hadlay danaha siyaasadeed ee dowlaha shisheeye ka leeyihiin dalkiisa Putin iyo cambaaraynta loo soo jeediya dhaqdhaqaaqa ciidan ee xadka Ukraine, haddana Vladimir Putin waxa uu inta badan khudbaddiisa sannadlaha ah diiradda ku saaray arrimaha gudaha dalkiisa, gaar ahaana sida dowladdiisu uga falcelisay caabuqa COVID-19, oo uu sheegay inuu si deg dega ugu howlan yihiin horumarinta saddex noon oo tallaalka koronaha ah, kuwa oo hirgelintooda ay fududaysay horumarka dalkaasi uu ka sameeyey dhinaca tiknolojiyadda iyo warshadaha horumarka ah.
Безопасность России надежно обеспечивали наши.
Or law enforcement.